رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, madax iyo raciyaba, waayeel iyo da'yarba. Waxaana leeyahay dhammaantiin ba Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeey. Kolley kulankan qiimaha badan ee masaajidka caawa aynu isugu nimi, ujeeddadiisu waxay ahayd uun dadka in la siiyo warbixinta masaajidka, inuu masaajidkii furmayna lagu ogeysiiyo, dadka muslimiinta ee khayrka qabe ee ka soo qayb galayna inay u duceeyaan dadka muslimiinta ee walaalaheena ee ka kooban labada qolo, qolada dhulka waqfiday iyo qolada dhismahan aad arkaysaan waqfiday. Ilaahay baan uga horrayn u mahadnaqayaa, waayo waafajintiisa ayuu khayrkani ku yimi. Alxamdu lilah washukru lilah. Mar labaadka waxaan u ducaynayaa qolada waqfiga dhulka bixisay. Cabdiraxmaan halkan waa kii ka hadlay, Ilaahay ha barakeeyo. Waalidkiibuu u waqfiyey, Ilaahay ha u aqbalo. Iyo qolada ilmo Ibraahim ee laynoo sheegay, iyaguna dhismahan hooyadooda Faadumo Ibraahim u waqfiyey, iyadaana masaajidka loogu magac daray. Maalkaa Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedela adduunya aakhiraba. Camalkaa qiimaha badan xaqiiqatanna Ilaahay subxana wa tacaala ha ka jazaa'i siiyo, miisaanka xasanaadka ha u saaro, Rabbi subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Innaga lafteennana waxbayna xusuusiyeenoo labada qolaba waalidkoodoo geeriyooday bay u samafaleen. Samafalka waalidka waxaa ka mid ah marka uu geeriyoodo in loo duceeyo, in sadaqad loo bixiyo. Sadaqadana taa jaariyada ah ee cumrigeedu uu dheer yahay baa u qiimo badan. Marka qof walba innaga inaga midiiba waalid buu leeyo dhalay, waalidka ha la xusuusnaado intay nool yihiin iyo markay geeriyoodaanba, ha loo samafalo, ha loo duceeyo, sadaqad ha loo bixiyo, mid yar iyo mid weyn, qof waliba waxa uu karayo. Intaa waxaan raacinayaa, kolley masaajidkan dhismihiisa in badan baan hawshiisa la socday, xogogaal u ahaa, oo Xaaji Faysal iyo laba ka mida hablaha ilmo Ibraahim ee masaajidka hooyadoodu waqfiyey aan ka wada soconnay, talabixin hadday noqoto xagga dhismaha ah iyo hadday noqoto masaajidka camiristiisa labadaba. Waa dad khayr badan oo wanaag fara badan aynu rajaynayno. In yar baan ku kaabaya warbixintii Xaaji Faysal uu bixiyey. Masaajidku kuma koobna intan inoo muuqatay aynu fadhinno. Waxay naga hooseeya oo dhul la qoday aan ahayne waddada 150-ka ku jeeda qaybo fara badanoo masaajidka ka mid ah. Qaybahaasi qayb raggu ay ku tukanayaan baa ka mid ah, qaybtii dumarku ay ku tukanayeen oo aad u ballaadhan, suuliyaal, weysooyin, madarasad baa xagga hoose ku taalla, 5 fasala, maktabad weyn baa saasoo kale ku taalla, gurigii imaamka ku yaal, qolal badan oo mu'adiniinta iyo shaqaalaha masaajidka loogu talagalay ayaa saasoo kale inaga hooseeya. Dhinacan bari ee waddada weyn haysata waxaa masaajidka ugu yaalla meherado loogu talagalay in masaajidka ay maalgeliyaan, waayo waxaynu ognahay masaajidadu dhaqaalo badan bay u baahan yihiin si ay u noqdaan kuwo nadiifa oo shaqadooduna si habsami leh ay u socoto. Marka masaajidkani qaybaha faraha badan ayuu ka kooban yahay. Qaybtaas sare saasoo kale ragga ayaa ku tukan doona. Waxaad aragtaan saasoo kale baarkinada faraha badan ee uu leeyahay. Waxaynu odhan karnaa waa markas mutakaamil oo dhammaystiran oo maal badan iyo muruq badanba uu galay. Ilaahay subxana wa tacaala ciddii dhisaynka samaysay, kuwii dhulka bixiyey iyo kuwii dhisay, kuwii tala iyo xoog ku darsaday, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabe agtiisa kuma luntee ha u aqbala baynu leenahay. Xagga masaajidka iyo howlwadistiisa, masaajidka waxaa loo sameeyey shaqaalo fara badan maadaama saa u ballaadhan yahay. Masaajidka imaamkiisa koowaad waa Sheekh Maxamed Xasan oo Allay Baday ku magac dheer, imaam iyo khadiib iyo sheekh masjid oo duruusta ka bixiya ayuu biidni illaahi tacaala noqon doonaa. Imaamka labaad waa Sheekh Guuleed Maxamed Xirsi.
Ninka qur'aan yaqaanka la yaqaan insha Allahu tacaala, isaguna imaamka labaad ee masaajidka weeye, islamarkaana sidii horeba loogu yaqaanay xalaqaadka qur-aankana uu ku camiri doonaa. Sheekh Maxamedna dhigista tafsiirka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culuumta kaleba horena wuu u waday masaajidkana, insha Allahu tacala waa ku camiri doonaa. Muwaadinka masaajidka isaga laftiisu waa nin sheekha oo macaahid iyo jaamacadba ka qalin jabiyey. Cabdinaasir baa la dhahdaa magaciisa. Kole waxa laga yaaba markuu eedaamiyey in badan idin ka mid inay arkeen. Masaajidkuna khayrka iyo wanaagga waa u furan yahay. Dad fara badan oo kale oo shaqaala oo ilaalinta masaajidka iyo nadaafaddiisa ka shaqaynaya intuba way jiraan. Waxaan aad u taageerayaa hadalkii uu yidhi Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ah in masaajidada ummadda laga mideeyo. In ummadda la mideeyo Ilaahay baa ina amre oo yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay baa inoo tilmaamay waxa ummadda lagu midaynaya inuu yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo si saxa loo fahmo inay ummaddu wada qabsato. Taasunbay ummaddu mid ku noqon karta. Maalmo midayn karo, qabiille ma midayn karo, xisbina ma midayn karo, ujeeddooyin kalena ma midayn karaan. Waxaa kaloo hadalkaa sheekha aan ku daraya hadalkiisna qiimaha badnaayee uu yidhi Sheekh Almis oo ah midnimadu inaanay noqon muuqaal guud, tii Ilaahay Yuhuudda uu ku sheegay uhi "Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta", ay noqoto qalbiga mid ka timaada, in qalbiga laga midaysan yahay, caqiidada laga midaysan yahay, mabaadida waaweyn ee islaamka laga midaysan yahay, walaaltinimo dhiba dhaba. Anna mid saddexaad baan ku darayaa labadaa qodob ee ay labada sheekh sheegeen. Taa saddexaad oo ah waxyaabaha midnimada ummadda waxyeelaya iyadana in meesha laga saaro. Waynu ognahay axsaabta siyaasiga ah maanta tafaraaruqa ummaddeenna ay ku hayso iyo dimuqraadiyaddu dhibaatada ay noola timi. Waxaa kaloo iyaduna ummadda kala tafaraaruqisay marka xagga culimmada laga eego axsaabta iyo ururdiimeedyada ay wadaadadu kala samaysteen, iyaduna tafaraaruq ummadda ku riday. Marka iyadoo midba urur gooniya uu leeyahay oo wax yari halkan ay ugu qarsoon yihiin, inay dusha ummadda ka yidhaahdaan waynu midaysannahay, wax badan ma soo kordhinaysee. Midnimo dhaba baynu u baahannahay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga iyo waddadii saxda ahayd ee rasuulka iyo saxaabadu ay mareen lagu midoobo. Ilaahayna taa hayna waafajiyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.